Adduunyada waxaa ugu daran nacas firiid isku haysta. Shiine Culey hadduu xitaa nacasi, hadduu bakhayliyey, hadduu fulayey, waa qof waxa uu yahay og. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilaatinba bulshadii iyo dadkii laga beeray, soo dhadhawaada akhyaarta qaaliga. Macnaha like-ta nagu sharfa, subscribe-tana boobsiiya. Wayna kaa ma soconnaa, xaggeen se u soconnaa? Xaggee ku wada socdaan baynu soconaynaa. Si kastoo ay ahaataba, waxaa soo jawaabay oo macnaha jawaab ma ka hordhacayo. Jawaabtaas maxay tahay? Waa Shiine Culey iyo Qamar Suugaani jallaafadii isjallaafayntii dhex martay, bal siday iskugu jawaabeen iyo hadalkii Qamar Suugaani dadku ay lahaayeen qaar ka midii waa qalad, siduu hadla Qamar Sugaani gef adhadhadhadha halkaa ay mariyeen. Muxuu Shiina isagu ka yidhi? Maadaama uu yahay qofkii hadalkaa uu waday Qamar Suugaani, muxuu ka yidhi isagu Shiine Culey? Bal aynu isla dhegaysanay, baylayla dhegaysta. Innaguna wixii talaadee weynu ku darsanaa ee tala waayeelnimaa labadoodaba ku soco.
Taladaa waa qaatay, waa qaatay. Hadal biyo kama dhibcaana weeye. Dee anna taladeeda qaado. Dad baa odhanaya odayga maa talada luuqa u mariso, isaguba luuq buu noo soo mariyey, TikTokaas soo dhigay, annana YouTube-ka u dhigaynaa insha Allahu tacaala. War caawa dabajibis ku xun insha Allah. Maxaan kala taliyaa odayga yaa?
Horta Shiine Culey anigu uma aqaano nin nacasa. Nacasnimo Shiine Culey meel uma soo marto, laakiin Shiine Culey nacas maaha. Horta waa nin fariida horta haddii laga hadlayo, laakiin fariidnimada waxa u dheer oo waasha bahal imaan la'aan la yidhaahdo. Macnaha hadduu lacag arko, hooyo ma yaqaan, gabadh ma yaqaan, tol ma yaqaan, xidid ma yaqaan, xigto ma yaqaan. Halkaa cilad unbaanu ku arkay ka shaksi ahaan. Nin doqonnimo habeen lagu sheegi karo maaha, nin habeen jilicsanaan lagu sheegi karo oo lagu caayi karo maaha. Adduunyada waxaa ugu daran nacas firiid isku haysta. Shiine Culey hadduu xitaa nacasi, hadduu bakhayliyey, hadduu fulayey, waa qof waxa uu yahay og. Qofku wax ka wanaagsan ma jirto waxa uu yahay markuu ogyahay. Isagaa iskula baxay Shiina Jaash, macnaha isagaaba leh waan jeclay baasha la isku tiriyaabti. Marka waa nin ciladiisa og. Ninka raggiina waa ninka gartiisa iyo ciladiisa iyo qaladkiisa qaata, raganimo wey. Laakiin dee raganimadiisa mararka qaar wax dhulka gelinaysa baasha hadday kaa badbadato waa dhibaato. Marka halkaa cilad baan Shiina u hayaa. Sida kale ahey xaaladiisa waa iska bariga dhexe. Marka hal tala ayaan siinayaa buu haddaba yidhi isaguna Qamar Suugaani. Bal aynu eegno.
Dacwadii waa ku dheeraatay, na sii waday. Nairobi bay ka furantaha maqlay, Malaysia ula guur ma dhaha. Ma inaga daa kaa hadduu Ingiriis maadana geeda asaagay ka reebaye. Maxaan kula taliyaa?
Waaye geedaha asaga ka reebaya waa iska kaftan iyo isjallaafayn ee rag dhex martay. Talada uu siinaya ee maxay tahay? Taasaa muhiima.
Haddii adaa ila soo teliyey, haddaa luuqa ii soo marin lahayd, laga yaabay intaa inaan luuqa kaa oran lahaa, laakiin public baa ii soo tiri. Taladaadii qaatay abti xabiibi, labada daarood mid bay raacaysaa, waana arki doontaa. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay, hadalkii ahaa ma dhalo maandhay waa mudanahay, aniga iima rarnid, hadalkaa gef buu ahaa. Ilaahay hadalka gefka ah kaagama tago. Maantaa haysaa maraxiisii, istakfurallah ka dhig yaa Qamar. Ilaahay waxaa tirahdaa tooba yaa Rabbi. Waa kuu ducaynaynaa, dadkuna commentiga kusoo qorayaan, waa kuu ducaynayaan. Walaalkay waxaan leenahay Ilaahayow.
Waa talo. Hadalkaagii waan qaatay. Hadalkaa uu qaatay Shiine Culey wuxuu yidhi abti iyo hini hini kala saar baad igu tiri, waana kala saari doonaa. Macnaha hadduu ereygu gafyey uu qaladiyey, Shiinaa ka aqaanaayo mabu kaga tageenba. Haddaba dadkii lahaa Qamar Suugaani hadalka uu leeyahay waa qalad afkaga soo xaroonayay. Macnaha qofka annagu youtuberaana, anu youtuber baanahay, Shiine, Drisle, CK, Badhaa Badhaa Badhaa, dad saasa fanaaniintaasu maanu ka hadlana ku dheganay, mid ku dhega, mid si wanaagsan uga hadla, mid si dhexdhexaadnimo uga hadla, mid goga u geliya, mid gebigoodaba xagga kale u rogo aan midhba ula hadhinba, mid waxay yihiin maana wax kala wada doona ku sheega. Fanaaniintu ayagu inagoo 100 jeer baanu ka hadlanaa YouTube kastaba way iyagaa YouTubeyadeedii ka buuxe e. Hadda iyagu mid ka mid a ama mar wax usoo sheegaan, may qaldan yihin? May ma qaldanaa. Anigu ma diidani maanta YouTube haddii la baadho Qamar baa ku jira, BK baa ku jira oo ka baxay fanka, Cabdihani oo ka baxay baa ku jira, Qaaliladan baa ku jirta, waxa ku Raaga Cabdi laftigiisaa ku jira, Waqal Studio baa ku jira, mid qof Farxiyo Kabeere, Farxiyo Fiska, eeg muxuu ahaa, Ilka Case Qays, Sharma Boy, Suldaan Seeraar, Xariir Axmed, Cawaale Aadan. Eeg, cid aan ku jirin oo aan ka buuxin ma jirto. Haddaba maanta intaa dad aan intaa YouTube-kaygiisaa uga buuxa, hadduu mid ka mid maanta wixii sheego uu ila hadlo, macnaha dee ma aha dee wax la waaweyneeye maaha. Markaan waxaan la yaabanaa siduu Qamar Suugaani youtuberada ama qof youtuber ka mid ah wax ugu sheegaa, uga hadlaa, taasaan la yaabanaa. Macnaha xaq bay leeyihiin bayna wax dee magaranaysa intaan ku dheganay baaba ka badan. Marka hadalkii si gobonimo leh ayuu u qaatay. Hadalkaa iyo waanadaa kii qaatana Shina Allaha ka dhigo. Inataa abtiga loo yahay ee Soomaali Maxamed dhan ay abtiga u tahay Manaal, kii si wanaagsan uga soo hagaagana Allaha ka dhigo. Hadalkaana saa ka dhawaajiyey, waan arki doonaa halka ku dambayso. Talada Qamar Suugaani la siiyeyna waa mid halkeeda taala, inkastuu Qamar Suugaani yidhi codkaasi aniga maaha, waa layga sameeyey, waa layga been abuurtay, isagoo afkiisa ka yidhi, laakiin waa isaga iyo Ilaahay baa isog. Hadday dhab tahayna waxaan leenahay taladaa qaado, waa talo wanaagsan, istakfurlayso. Haddii aanad oranin oo hadalkaaga si dhab ahaa, inkastoo qurux badanta qofka in la aamino oo hadalkaasi kaa dhab ahaa oo aanad oranina, dee mabaad oraninba. Saasaan leeyahay, waa wax isku sheegid, waa wax istusid, waa wax rag weligood ka dhexan jirtay. Waa raggu markay isgalaan, ay isjafaan, ay isfahmi waayaan, majaraha loo qabtaayo, waa la isfahansiiyaa. Wax la horjoog war waad qaldanteed, war adna maxaa tiri, war qaada hadalkiisu uu kaa saxsan yahay, waa la isku hagaa dadka, waa la dhex galaa ama dibadda laga joogaa, ma garatay? Si kastoo ay ahaataba, aad baa u mahadsantihiin. Ha noqonin weligaa nacas firidis mooday, ha noqonin. Hadalladuna qof ay ka dhacdhacaan weligaa ha noqonin. Hadalladu hadday kaa dhacdhacaan iska hadashid. Muuqaal kastoo la daawado ama muuqaal kastoo lagaa daawadana laga soo saari karo 100 erey oo qaladaada, iskuna haysatid inaad tahay aftahan ama qof wax khatar bilaaya ka dhacday aad isku haysato oo dhibaateteeda leg. Waxaan arkayay Shino Culey inuu yidhi dad badan baa iga soo hadlay Qamar Sugaaniyo, weli dad uma jawaabin. Muhiimaddu maaha in la isku jawaabo, muhiimaddu waxa weeye un in wixii la iska aaminsan yahay la isku soo sheego oo la isku bandhigo. Boqolaal baa naga soo hadlay, intay naga soo hadlay nacayin batan ka hadalnay, aanan caayin oonan xumaan aanan u geysanin, on wanaag iyo ammaan sida uu maanta Shiina sameeyey aanu u garownay, aanu ku war waa saxantiine, idinkuna guulaysta, waa fahansanay filinkaan fahansanay ya. Marka si kastoo haataba aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukulmi doonana xagiga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Ha shaqayso dadnimada iyo aqliga iyo maskaxda siniimka ha shaqeeya baa leeyahay dhammaantiinba. Bye bye.